Xisbiga Kulmiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka qulqulaya haldoorkii iyo qamaamiirtii ugu waaweyneed. Xisbiga Kulmiye ayaa waxaad moodaa in uu lumiyey taageero aada u ballaadhan oo uu ku lahaa shacabka reer Somaliland. Muddo dhan 14 sano ayuu ka talinayay Somaliland xisbiga Kulmiye, halkaas oo sumcad aada u weyn uu ku dhex lahaa Somaliland gudaheeda. Hase yeeshee, 7dii sano ugu dambeysay waxa aad moodaa xisbigii Kulmiye in uu god kusii dhacay oo taageeradii ay shacabka reer Somaliland u hayeen ay u waayeen. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka xisbiga Kulmiye looga adkaaday, iyadoo aqlabiyadu ay heleen ururada isbahaysiga mucaaradka. Kulmiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka qulqulayay haldoorkiisii, iyadoo xildhibaano, siyaasiyiintii ugu sarreysay ee golaha dhexe ay intuba isaga tageen. Qol ka mid a haldoorka gobolka Togdheer oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano hore, wasiiro hore iyo golaha dhexe xubno ka tirsan ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay ka digarogteen xisbigul xaakimka Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqay inay yihiin Kulmiyaha isbedeldoonka. Kulmiye ayaad moodaa in hal doorkiisii ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka gurmayeen, taas oo lagu sababaynayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasad xumadiisa, iyadoo taa loo aaneynayo in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasadiisa dadku ay ka carareen. Haldoorka Somaliland ayaa waxa aad moodaa in ay muddooyinkii ugu dambeeyeen kusii qulqulayeen dhanka iyo xisbiyada mucaaradka ah. Haldoorka iyo waxgaradka reer Somaliland ayaa waxa ay kusii qulqulayeen dhanka iyo isbahaysiga xoogan ee mucaaradka. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kala kulmayaa ururada Kaah iyo xisbiga Wadani mucaaradad aada u ballaadhan. Ugu dambeeyey ururada Kaah iyo xisbiga Wadani ay wadeen safaro ay ku galaabixinayaan gobolada Somaliland, halkaas oo ay ka muuqatay in taageero mug iyo miisaanle ay shacabka reer Somaliland u hayaan isbahaysiga mucaaradka ah ee Wadani iyo Kaah. Dhanka kale, wararka aanu helayno ayaa xaqiijinaya in ay rag miisaan culus ku leh xisbul xaakimka Kulmiye ay dhowaan ka diga ragan doonaan oo ay geli doonaan xisbiyada mucaaradka. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: xisbiga Kulmiye ma wuxuu hayaa dhabadii uu maray xisbigii Udub uu hogaaminayey madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin? Xisbiga Kulmiye oo ahaa xisbigii ugu muddada dheeraa Somaliland, 14 sannadoodna talada hayay, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la soo darsay siyaasad xumo, iyadoo oo loo aaneynayo in ay ka dambeeyeen siyaasad xumada haysa maanta xisbiga Kulmiye ee looga tagayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin ayaa xitaa deegaankiisa waxa uga awood batay xisbiyada mucaaradka ah ee ka haya Wadani. Aad moodaa in xisbigii Kulmiye uu gabaahiir cad galgalanayo, su-aalo aada u badanna laiska weydiinayo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Kulmiye oo maanta ay ka qulqulayaan haldoorkii, ma soo saari doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Waa su-aasha mudan in laisweydiiyo.